Xildhibaanada ee ay ugu horreeyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye ay ku qaadeen xildhibaanada xisbiga UCID ee dhammaan gobollada Somaliland. Laba gobolunbaa aqbalay, gobolka Saaxil iyo Gabiley. Gobolka Boorama wuu ka faye qabaa, Berberime, gobolka Togdheer muu iman, Sanaag iyo Soolna ma iman, Hargeysa ayaa xubina ka tagtay. Aad iyo aad baan xildhibaanadii halkan uga mahadnaqaynaa fariintaydii ay qaateen iyo digniintaydii aan u dirnayba ee sharci. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xisbi ahaan. Waxaanu leenahay adkaysiga aad ku adkaysateen cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Hadday idinku hanjabayaan guddi baa lagaa qaadi doonaa, adigoo guddoomiye guddiya waxba ka qaadi maayaan. Waxalaaliya waxa idinka qaadayaan ma jiro. Waan idiin hambalyaynayaa. Inta tagtayna waxaan leeyahay sidaasaa ku lumiseen xubinnimadii, beddelkiinniina waa diyaar, sifo sharci baanaan u maraynaa. Haddaba maanta waxaa kala caddaan doontaa, dee anugu uma malaynayo ninka yidhi madaxweynahan maxkamad saaraya inuu sharci u joojinayo, u malayn maayo Muuse Biixi. Dee waaba ninkii yidhi madaxweynaha Somaliland baan maxkamad saaraya. Wuu u badheedhay sharci jebinta dalka, dastuur jebintana wuu u badheedhay. Nimankaa xildhibaanadaana waa la khasbay, sida qaar ka mida ay noogu soo calaacalayeen, weerar ciriyo dhula buu ku qaaday Muuse. Waxaan leenahay maanta ama tuu Muuse sheegayey ee uu lahaa madaxweynahan maxkamad saarayaabaa run noqon doonta oo sharciga dalka u joojin maayabaa run noqon doonta, ama sharcigaa dalka ka shaqayn doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.